Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idin leh mar kale iyo idaacadda waddanka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: Qatar oo dowladda federaalka Soomaaliya uga digtay dhibaatada kaga imaan karta dib u soo celinta xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta, khasaaraha ka dhashay weerarka SYL iyo qaar ka tirsan dableydii argagixisada oo la toogtay, dowladda Kenya oo loogu baaqay in ciidankeeda ay ka saarta Soomaaliya, amiirka Qatar Tamiim bin Xamed oo damiyey rajadii laga qabay shirka Riyaad, Etoobiya oo arrin cusub la damacsan af Soomaaliga, baarlamaanka Puntland oo xasanaadii kala noqday xildhibaan Dhoobadaareed, xerada Xalane oo arrin halis ku ah caafimaadka iyo bay'ada ku haysa Muqdisho, iyo Jimmy Carter oo sheegay inuusan ixtiraamin madaxda Carabta. Maxay tahay sababtu? Waxa aad ku dhegaysan doontaan warka waddanka. Haatanna u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Aana ku bilaabaya sida hordhaca warka aan idinkugu soo sheegay, Qatar ayaa uga digtay dowladda Soomaaliya dhibaatada ka dhalan karta haddii ay dib u soo celiso xiriirkii ay la lahayd Imaaraadka oo horey u xumaaday kadib markii xukuumadda Dubay ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah dowladnimada Soomaaliya. Safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya, Xasan Xamsa, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Imaaraadku aysan dan ka lahayn nabadda iyo horumarka Soomaaliya, balse ay doonaysa oo qura in ay danaheeda ka hesho gudaha waddanka Soomaaliya, gacantana ku dhigto ilaha dhaqaalaha ee waddanka Soomaaliya sida dekedaha iyo garoommada diyaaradaha, faa'iido dhaqaalana ay ka hesho. Wuxuu kula teliyey dowladda Soomaaliya inaysan ku degdegin soo celinta xiriirka kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta, iyadoo weli xukuumadda Dubay ay sii wado faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, sida taageerada maamul goboleedyada Soomaaliya, weliba kuwa dowladda ka soo horjeeda, iyo kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Safiirka Qatar ee Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda Dubay ay qaaday tallaabooyin dhowr ah dhaawacayana midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in tallaabooyinkaasi ay ka mid ahaayeen in dowladda Imaaraadku dhaqaale ay ku bixisay sidii qaar maamul goboleedyada uga soo horjeesan lahaayeen amarada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay la gashay heshiise aysan waxba ka ogeyn dowladda Soomaaliya. Waxaa kaluu sheegay in Imaaraadka lagu tuhumayo inuu qorsheynayo inuu gudaha Soomaaliya ka abuuro jabhado hubaysan, taasina ay dhaawacayso nabadgelyada Soomaaliya. Dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya ayaa ka walwalsan dib u soo laabashada xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka, xilli ay dowladda Imaaraadku danaynayso inay heshiis la gaarta Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka ugu magacaaban Soomaaliya, Alxamsa, oo ku sugan Muqdisho, ayaa baryihii dambe ka waday dhaqdhaqaaqyo uu ku doonayo in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya uu kaga dhaadhiciyo dib u soo celinta xiriirkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka oo in muddo ah meesha ka maqnaa. Sidoo kale Imaaraadka ayaa qorshahan uu ku doonayo in heshiiska uu la gaaraya dowladda Soomaaliya la kaashanaya dowladda Etoobiya oo saaxiib isaga dhegaysay baryihii dambe dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka wuxuu codsi u diray Etoobiya isagoo ka dalbaday in lala heshiisiiyo Soomaaliya. Waxay xukuumadda Dubay ay danaynaysaa iminka inay si toosa u soo celiso xiriirkii ay ku dheshay, waxayna sheegtay inaysan mar dambe faragelin doonin arrimaha Soomaaliya. Imaaraadka wuxuu iminka gacanta ku hayaa qaar ka mid ah dekedaha Soomaaliya sida Boosaaso iyo Berbera, waxaana dekedahaas ilaa iminka aan lagu samaynin wax dib u habeyn iyo ballaarin ah, iyadoona dadka deegaanku ay ka cabanayaan gacan ku haynta dekedahaasi ee Imaaraadka. Qatar iyo Imaaraadka oo ku loolamaya Soomaaliya ayaa iminka xukuumadda Dooxa doonaysaa in aysan dowladda Soomaaliya xiriir la yeelan Imaaraadka, maadaama Qatar dhaqaale fara badan ay ku taageerta dowladda Soomaaliya oo horkacaya madaxweyne Farmaajo, iyadoo la aaminsan yahay haddii xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya dib u soo laabto inuu hoos u dhici doono xiriirka Qatar iyo dowladda federaalka. Dhan kaleetana, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in khasaaraha ee tirada dableyda ee argagixisada ee weerarka ku qaaday Hotel SYL ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa shan, kuwaas oo ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca iyo babooyinka gacmaha laga tuuro, sida uu idaacadda waddanka u xaqiijiyey sarkaal ka tirsan saraakiisha ku howlan sidii loo soo badbaadin lahaa dadka meesha ku go'doonsan. Waxaa la toogtay saddex ka tirsan dableyda argagixisada, iyadoo ay weli hoteelka dhexdiisa ay ka dagaalamayaan laba ka tirsan argagixisadaasi. Labada dabley oo ka tirsan argagixisada ee weli ka dagaalamaya hoteelka ayaa la sheegay inay galeen meel shub ah oo ay ka soo ridayaan rasaas, iyadoo ay ciidamada dowladdu weli ay ku howlan yihiin sidii ay u soo afjari lahaayeen howlgalkaasi. Xilliga weerarka lagu soo qaaday hoteelka SYL ayaa la sheegay in casha sharaf loogu sameynayey qaar ka tirsan odayaal dhaqameedyadii lagu marti qaaday kulankii maanta lagu caleema saarayay guddoonka beesha Habargadir. Saddex ka tirsan odayaal dhaqameedyada halkaasi casha sharafta loogu sameynayey ayaa la sheegay in ay ku dhinteen gudaha hoteelka, Halka askari ka tirsan ciidamada dowladdana uu ku dhintay rasaastay ka socotay hoteelka. Sidoo kale dad badan oo shacab ah oo aan weli tiradooda la helin ayaa ku dhintay weerarkaasi, iyadoo dhinaca kalena ay ku dhaawacmeen ilaa laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dadka hoteelka ku dhintay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka iyo nin Sacuudiga uga yimid dacwad dhuleed. Khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaa weli isi soo taraya, waxaana marba marka kasii dambaysa lasoo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac cusub, maadaama weli ay socoto rasaasta. Ragga hubaysan ee galay gudaha hoteelka ayaa ku socday lugta, taasoo ah xeelad cusub, iyadoo la ogyahay in ciidanka argagixisada markii ay fulinayaan weeraradan oo kale ay adeegsan jireen gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey oo ay ku furan jireen albaabka hoteelka ama dhismaha ay weerarayaan. Argagixisada ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkani, waxa ayna sheegeen in uu u dhacay sidii loogu talagalay. Hoteelka SYL ayaa laba jeer oo hore waxaa weerar ku qaaday argagixisada, iyadoo uu ka dhashay khasaare kala duwan. Dhanka kaleetana, hay-adda u dooda xuquuqda muslimiinta Kenya ee ka howlgasha gobollada xeebta iyo waqooyi bari ayaa ku baaqday in militariga Kenya laga soo saaro dalka Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray in sidoo kale ay jiraan dad badan oo lagu tuhmayo in ay ka tirsan yihiin argagixisada ay ciidanka guryahooda ay kala baxeen, kuwaas oo aan helin sharci iyo cadaalad. Ugu dambeyn, waxa uu ka dalbaday madaxda sare ee dowladda Kenya in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankooda ay kala soo baxaan Soomaaliya. Kenya ayaa waxaa ka dhacay weeraro argagixiso oo lagu dilay boqolaal qof oo isugu jira askar iyo shacab tan iyo markii ciidankooda ay ka soo tallaabeen xadka dabayaaqadii 2011-ka. Dhanka kaleetana, amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Alxamed Al Thani, kama qaybgeli doono shir madaxeedka Khaliijka ee ka furmay magaalada Riyaad. Waxaa sidaasi warisay warbaahinta dowladda, taasi oo wiiqday rajadii laga qabay dib u heshiisiin dhex mari doonta Dooxa iyo Riyaad. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa dhammaan xiriiradii diblomaasiyaed iyo kii socdaalba u gooyey Qatar bishii Juun ee 2017-ka, sababa la xiriira eedeymo ku saabsan in ay taageerta argagixisada, islamarkaana xiriir ay la leedahay dalka Sacuudiga ay xifaaltamayaan ee ah Iiraan. Qatar si kulul ayay u beenisay eedeymahaasi. Amiir Tamiim ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Cabdullah bin Naasir bin Alkhaliifa Al Thani u magacaabay inuu hogaamiyo erge ka socota Qatar oo ka qaybgelaysa shir madaxeedka ka furmaya ee Golaha Iskaashiga Khaliijka, sida ay warisay wakaaladda wararka ee QNA. Rajada dib u heshiisiin dhex mari doonta labada dhinac ayaa soo muuqanaysay dhowaanahan, inkasta oo Dooxa ay diiday inay aqbasho shuruudaha ay ku xidheen dalalka xidhiirka u jaray, kadib markii boqorka Sacuudigu Salmaan uu Amiir Tamiim ku casuumay kulanka. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegay in xoogaa horumar ah laga sameeyey wadahadalla ay la leeyihiin Riyaad. "Waxaana ka soo dhaqaaqnay marxalad adag una gudubnay xoogaa horumar ah. Wadahadallo qaar ayaa naga dhexeeyey, gaar ahaana Sacuudiga. Waxaana rajaynaynaa in wadahadalladan ay horseedi doonaan horumarkeenna iyo meesha aan ku arki karno dhammaadka dhibaatada," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Qatar. Tallaabo ay qaadeen daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale saddexda dal ee Khaliijka waxa ay ku aqbaleen in ay ka qayb galaan tartanka kubadda cagta Khaliijka ee lagu qabtay Qatar, taasi oo hogaamisay hadalhayn ku saabsan in xal diblomaasiyaed u dhow yahay midkaasi. Qaar ka mid ah taxliilayaasha siyaasadda ayaa rumaysnaa in shirka Khaliijka ee Riyaad uu dhabaha u xaadhi lahaa shir dib heshiisiineed. Dhan kaleetana, luqadda Soomaaliga ayaa lagu wadaa in ay ka mid noqoto kuwa qaran ee Etoobiya, sida ku cad war ay heshay idaacadda waddanka. Hindise aan weli bisleen oo xowli ku socda ayaa doonaya in afafka rasmiga ah ay adeegsato dowladda federaalka Etoobiya lagu daro afka Soomaaliga. Dadka hindisaha qabyada ah riixaya ayaa doodooda ku xoojinaya in Soomaalidu ay iminka tahay qoomiyadda saddexaad ee ugu ballaaran shucuubta iminka hoos tagta maamulka Etoobiya. Sidaasi darteedna waxa ay doonayaan in xafiisyada dhexe ee dowladda federaalka iyo qalabka warbaahinta heer qaran laga helo luqadda afka Soomaaliga. Dhan kaleetana, xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa xasanaadii xildhibaannimo kala noqday Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi. Kulanka ay xildhibaanadu ku yeesheen magaalada ee Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal ayaa waxaa la horgeeyey mooshin xasanaadda looga xayuubinayey Dhoobadaareed, kaas oo ay gudbiyeen 38 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Ilaa 40 xildhibaan ayaa kulankaasi goobjoog ahaa, waxaana u codeeyey in xasanaadda laga qaada mudanahaasi 39 xildhibaan, halka uu ka aamusay guddoomiyaha golaha.
Guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta oo gacantaag ahayd, wuxuuna shaaciyey inuu ansax yahay go'aankaasi. Mooshinka ayaa waxaa gadaal ka riixaysay xukuumadda Siciidani, sida ay idaacadda waddanka horay ugu xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Sababta ugu weyn ee xasanaadda loogala laabtay Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa lagu sheegay in uu ku xadgudbay dastuurka iyo xuduudaha maamulkaasi. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu wado dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan maamulka Puntland. Xildhibaan Cabdixakiim Dhoobadaareed oo xilka guddoomiyenimo laga qaaday toddobaadkii bishii hore ee Nofembar ayaa haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaasi uu ka wado dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Dhan kaleetana, dhammaan waxaa la sheegay hoteelada, shaqaalaha iyo ciidamada AMISOM ee xerada Xalane in qashinkooda iyo wasaqda iyo saxarada musqulahooda ay si toosa ugu shubaan dhanka badda Xalane. Sidoo kale cisbitaalada ku dhex yaala xerada Xalane inay iyaguna gebi ahaanba qashinkooda, sida faashadaha, cirbadaha iyo faleebooyinka, dhalooyinka daawada la isticmaalo iyo agabka bukaanada oo dhan, inay si toosa ugu shubaan dhanka badda Xalane, iyaga oo awoodi karaa in ay godad u qodaan dabadeedna ay gubaan. Ugu dambeyn, Madaxweyne Jimmy Carter oo soo xukumay Maraykanka tan iyo 1977-kii ilaa 1981-kii ayaa ka dhawaajiyey arrin mudan in laga baarandego, gaar ahaana dadka niyad ahaan iyo mabda ahaan jecel u qadaameeyaan amaba u daba dhilifeeyaan iyagoo khiyaanaya qarankooda iyo ummadooda. Wuxuu yidhi: "Ma ixtiraamiya hogaamiyaasha Carabta, maxaa yeelay waxa ay ka fikiraan danahooda shakhsiga ah. Waxa ay ku qayliyaan magaca Falastiin si ay bulshada u maaweeliyaan. Waxay ka hadlaan qadiyadda Falastiin. Waxaan arkay damiirkooda oo aan meel sare joogin, sababtoo ah wakhtigii aan madaxweynaha Maraykanka ahaa waxaan qaabilay oo aan la fadhiistay cadad aad u badan oo madaxda Carabta ah. Marnaba ma arkin qof si gaar ah igala dooda dhibaatooyinka ka aloolsan Falastiin amaba igu fura malaf ka dhan ah tacadiga dowladda Israa'iil ay ku hayso shacabka reer Falastiin." Sidaasi waxaa yidhi madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka xiga, waxa aan kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillaah.